رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
Culimada, markan waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah Sheekh Cali. Marka wixii su'aala waxaa usoo gudbin kartaan majliska si macnaha su'aalihii wixii cilmiga ku saabsan Sheekh Cali uu idinkaga jawaabo. Marka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الظاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن هدى بهديهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا فكانت منها ضائفة طيبة قبلت الماء فأنبتت الكلاء والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا، وأصابت طائفة منها أخرى، إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. متفق عليه. إخواني في الله، موضوع aan shalay ka hadlaynay inaan dib ugu laabto ayay noqotay. Mowduucu wuxuu ahaa mowduucu fadaa'il alcilmi wa sharafi ahli alcilmi iyo mutacalaqaadkiisa. Marka qayb ka mid ah ayaan shala soo qaadanay aayaad Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo tusaalaynaya fadliga uu leeyahay cilmiga iyo sharafta Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qaybta axaadiidta iyo aqwaalulculamaa ayaan qaybo yaryar ka soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan saxiixaynku ay warinayaan oo Abuu Muusa Alashcari saxaabiga la yidhaaha uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu tilmaamay cilmiga uu ummaddan u keenay dadka inta aqbashay iyo inta diiday, qof walbaaba sida uu ugu dhaqmay marka loo fiiriyo inay ummaddu yihiin saddex qaybood. Qof waxaa la yidhaahdaa muntafac, waa qof lagu intifaacay, waxaa la muntafic waa qof intifaacay oo asagu wixii cilmi yahayoo nabigu keenay naftiisa ugu intifaacay. Qofna waxaa la yidhaahdaa naafic, ummaddii kalou anfacay. Midna waxaa la yidhaahdaa maxruum, Ilaahayba waa ka hoojiyey hadyigii nabigu keenay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan saxiixaynkaa nabigu ku tilmaamaya. Marka bar qof walbow adigu ismiisaan, fiiri cidda lala hadlayo oo Nabi Maxamed uu la hadlayaahi, kullun calaa xiddatihi, qof walbaba goonidiisuu nabigu ula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, rijaalan wa nisaa'an, kibaaran wa sigaara, qof kasta oo mukallafa weeye waxaa lala hadlayaa. Marka saddexdaas darajo oo markii diinkii nabigeennii noo keenay ee sharafta lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu soo dhiibay, dadka markii loo fiiriyo ay noqonayaan. Bal qof walbow positionka aad uga jirtid halkaas fiiri. Wuxuu yidhi nabigu.